Xaqiiqda gaadhsiiye ummad halkan oo masaakiin oo been indhay lagaga tuuray baan gaadhsiinayaa. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca. Dadkii been baa indhay lagaga tuuray. War dadkan masaakiinta, dadka iyagan masaakiinta ee beenta indhaa lagaga riday, dadka beenta indhaa lagaga riday. Soo yaaca walaalayaal, oo inoo sheergareeya, inoo faafiya, please, please, idaacadda faafiya. Soo yaaca, inoo ballaadhiya walaalayaal, inoo ballaadhiya. Soo dhawaada. Sheekadan diyaaraddii laynagu xijiyey aan warkeedii ugu dambeeyey idin siiyo, aa ka hurdo tagteeni. Soo dhawow Jacfar Maxamuudow, soo dhawaada dhammaantiin. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Anigu dee beenta kuma noolaan karo. Anigu shaksiyan nin reer Somaliland baan aho, Ilaahay baa da iga dhigay. Mar labaad nin Soomaaliyeed baan ahay. Ilmayaxaas kalena nin garanaya maihi oo ujeeda. Xaqiiqaduna waa inaan runta sheego. Anigu runtaan sheegaya, beenna kuma noolaan karo. Cimrigayga intii igu badnayd baan been ku soo qaatay, islaygu disaayey. Cimrigayga intii igu badnayd been baan ku soo qaatay, been dambena aqbali maayo. Inaan Somaliland darahaado, halkayga sii taagnaado, Ilaahay halkaa siciid ugu ahaado waan aqbalayaa. Laakiin been iyo maaweeliyo edabdarre iyo 130 milyan oo Amxaaraa baan ku dhex dhigayaa, Soomaalina cadow baan ku sheegayaa. Wallaahi baanan kaa dhegaysanan. Haddaad xadiis akhrida, oradoo dumarka iyo carruurta jooga Hargeysa iyo Burco ugu waran oo qaybna laa, qaybna xidhxidh, qaybna eriyo, qaybna been ku shub. Soo dhawaada walaalayaal, xaqiiqadaan idin gaadhsiinaya. Please iga share gareeya ummadda Soomaaliyeeday. Annaga ummadda Soomaaliyeed baa wax noo ah, na wada, na garab taagan, gidaarkaanu joognaba na caawisa. Ma annaga Amxaar garanayna? Meel baanu joognaa, Amxaara way joogtaa, wallahi baanana salaamin. Nacdale hooyadiin ku war waxaan waanu caayi doonaa. Soomaalina halkaanu ka soo gaadhnaba wayna caawiyaan, wax bay nala qabtaan markaanu cusbayna masaakiinta ahayn. Soo dhawaada. Misuu doonaya inuu Amxaaro noo soo raro, Soomaalina noo caayo? Soo dhawaada walaale, war iga share gareeya please. Diyaaraddan warkeeda idin siinaya. Soo dhawow Faysal Boqorrow, saaxiib qaali ah, soo dhawaada. Diyaaraddan ayaan warkeeda idin siinayaa. Diyaaraddan laynagu xiijiyey, annagu xaqiiqada dee hadabadiisaanu ugu jirnay, wax walba waanu la soconnaa. Soo dhawaada walaalayaal, xaq baa u leediin ummaddiina halkan ku xidhan inaan dee idinka dabageeyo wixii xaqiiqa ah. Lamber kow, intaanan warka idin siinin, anigu waxaan dadka Somaliland dhallinyaradaa u sheegaya: walaalayaal, yaan ummadda Soomaaliyeed cadow laydinku sheegin, yaan Amxaaro iyo Etoobiyaan aan idin rabin oo qarmuuna, yaan nasteexo laydinku sheegin, yaan dadka Soomaaliyeed caloolxumo laydin gelinin. Doonista iyo go'itaankaad rabtaan waa halkiisa. Adoo go'itaan doonaya naar baan gelayaa, Soomaali baan la coloobayaa, naar kalaan qaadanaya, caqli maaha. Yaan caqliga laydinka wasakhaynin. Cimrigayga intii igu badnayd been baan ku soo qaatay, been ayaan ku soo qaatay. Waxaa laygu lahaa waa layna dilay oo layna gumeeyey. Aniga waxaygu cuqdadiyo waa lay dilay kuma salaysna. Caawiyo berri waa laysdilayaa, Soomaali o dhani way isdishay kuma salaysna. Waxaygu waa lay dilay. Anigu koonfur markaan ka hadlayo, waxaygu saami qaybsibuu ku salaysan yahay. Macnuhuna maaha inaan Somalilaannimadii ka tanaasulay, kamaan tanaasulin, laakiin saami qaybsi buu ku salaysan yahay waxaygu. Waayo, ma ogolin guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiiba Soomaaliya qaadato, anna aan raaciyad noqdo anigoo Isaaqa ama dirka Somaliland jooga. Ma ogoli in wixiiba Soomaaliya qaadato. Anigu qodobkaygu kaasuu ka duulaya waa yahay, laakiin macnuhu maaha inaad cuqdad iga buuxiso, lafa geliya, lafa lo-aad iyo dadka iyaga dhintay lafahoodii aad sido oo nagu tiraho Soomaali baa ina dishay, waa layna xasuuq. War nin baan ho, waxna waan dilaya, anna waa lay dilayay. Cuqdadna kuma noolaan karo. Soomaali o dhan baa isdishay. Hawiyiya Daarood markii dowladdu duntay intay iska dileen soo eeg. Isaaq intuu dagaalkii gudaha iska dilay soo eeg. Daarood gudihiisa intuu iska dilay soo eeg. Haddana adeer, aniga dee cuqdad Soomaaliyeed ii dhiibi maysid. Waxa formationa dadka Somaliland jooga waxaa loo hayaa dhulkoodii la rabo in la xaraasho, 130 milyan oo Etoobiyaana lagu wareejiyo. Waxa formationa markaan eegay waxaa loo hayaa, intaanan warka diyaaradda idin siin, hordhac baan idin siinaya. Warkaan eegay ee galagaleeyey ee dhinac walba iska taagnay ee aanu aqoon-yahan la kaashanay, waxaa loo hayaa dadkaa Somaliland jooga wax xigmada wuxuu u hayaa odayga fashilmay, waa Muuse Daacuun ee qaawani iyo rakaabka ag jooga ee dalkaanu u dhiibnay kala barh ka soo cararay. Waxa formationa dadka iyaga cuqdada loo dhiibayo waxaa loo hayaa qura koonfur baa ka xanaaqday. Annaguma koonfur baanu kuu diranay? Soo hadda waa Soomaalaa ka xanaaqday buu leeyihi. Oo Soomaaliya waxay ka xanaaqday, maxaa Soomaaliya igala doonay? Anigaan ogoleen waxanaad sidii. Soomaali baa ka xanaaqday, waa maxay? Bal idinku dadkaa waxaa loo sheegaya eega.
Qodob kale looma hayo. Balaayo waa tii laga qaadaa. Keliya waxaa lagu oranaya markaad tidhahdo welba faa'iida ii sheega, waxay ku oranayaan koonfur baa ka xanaaqday, ama qaar baa igu yidhi Daarood baa ka xanaaqay. Oo adeer, adeer, waxa Soomaaliya ka xanaaqday aniga xaggaad iigu soo wadaa? Waaye anigu miyaanan caqli lahayn? Ma Soomaalaha ka xanaaqday baan u noolaha? Badda iyo berriga wixii igu beegan anaa ka mas-uuladii. Waayahay, mar labaad dowladda Soomaaliyada la meel ku kala gooniy ma jirti ayaa ka mas-uula. War iga sheergaraya 800 maxaa eeganaysaan oo gaadhsiiya diyaaradda warkeeda weydiin soo wadaa. Waxa la wax ka jiraana waxa la qorayo balaayo waa tii laga qaadaa. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa meelaynu ku kala golay ma jirtee, badda iyo berriga waxaa ka mas-uula dowladda ummadda Soomaaliyeed ee odaygaa Xasan ee masaajidada meeraysanaya mas-uulka ka ahaa. Horena waxaan idinku sheegay saxiixa meesha Muuse la tegey isagaa lahaa, oo xas Muusaa yidhi shirkado ayaanu saxiix la gelaynaa, meel baanu ku oodannahay si aanu shirkado iyo ganacsi iyo wax u geli karno, noo saxeex. Mar kale inaynu laba maamuloo isu tegay ahayn, Xasanow noo saxeex. Mar kale ineen walba Laascaanood ay Somaliland tahay, waxyaaba noocana Jabuuti lagu kala saxeex. Wixii la yidhi loo saxeexay, la yidhi shirkado inaad la geli karto saxeexiyo waxyaaba ganacsida dhex mari karaan buu Etoobiya u adeegsaday oo la carara. Waayahay, Xasan ummadda Soomaaliyeed ayaanu been idiin sheegin. Saxeexa meesha lala tegay isagaa leh, masaajidadu idinka dhex qunuudaya oo dhex taagan yahay. Wax tallaabaa Xasan ma qaadin, haddana Xasan ku fogaan maayo. Xaq markaynu run isu sheegno, anigoo Burco ka imi, Isaaq Isaaq dhalaya ayaa idinku leh. War adeer, dee qof weyn baani anigu, dumarka iyo carruurta Hargeysa iyo Burco ku xaraysan mayiyo beenta loogu sheekaynayo ee Muuse Daacun beenta ku akhriyayo. War dee intay horaan soo barbaarayay baa been laygu akhriyo aan yaabo dhagu i ballaadhe. Maanta waan dhaafay heerkii beenta laygu shubayey, waxbaan la socdaa. Heerkaad cuqdada ii dhiibaysa ilahayd Soomaaliya ku dishay waan dhaafay, waayo waxaan ogaaday inaanu isdillo, anna aan waxlaayey, anna lay dilay, aan dowlad Soomaaliyeed ka hor imi, Ilaahay ii legday ayaan ogaaday. Madaxweynihii watayna 30 sano sii mootan yahay, sababaan cuqdad u sii sidaana aanay meeshaba oolin. Aniga gamcuu ima laabnayn markaanu dowladda isdilaynay, waxbaan dilayay. Anigu maata maan ahayn, dameer la dilaya maan ahayn, qof wax dilaya baan ahaa oo qori sita oo jabhadaynaya oo saldhigyada weeraraya oo meel walba soo gelaya oo cadow Etoobiyaana haddana dabada ku sita ayaan ahaa. Markaad si kale u eegto, si kale haddaad u eegto, cadowgii ummadda Soomaaliyeed baanu dabada dhignay annaga iyo Majeerteen oo SSDF watayba. Xaq baanu ulahaynba marka si loo eego inala laayaba, markaa si loo eego inala laayo xaq baanu ulahay. Haddaba waa yahay, Ilaahay dowladdii noo rid. Macnaa aan dee u sii sido waa lay dilay, waa lay dilay, waa lay dilay, meesha ma taallo. Waa yahay, dhulkaygana isugu kay toosin maysid iyo baddayda adoo 130 milyan oo Amxaaraha ii keenaya iyo odhan maysid bari baa layna dilay, bari baa layna dilay. War nalama dilin, waanu isdilay, annana wax dilay, annana wax nalaga laa. Sababaad lafo dameeraad iyo lafo lo'aad iyo lafo geel iyo lafii dadkayagii dhintay kaaga jiifi waayaanaad noo daba sidaa meesha ma taallo. Kaana dhegaysan mayno. Dhulkayaga iyo baddayada aad Maxaaro ku wareejinayso oo aad dhulkii Soomaaliyeed wareejinayso kaa dhegaysan mayno. Koonfur baa ka xanaaqday iyo dad Daarood la yidhaahdaa xanaaqay iyo dad Hawiye la yidhaahdaa, annaga waxaasi shaqadayada maaha. Maamul baanu Muuse Daacuunow kuu dhiibnay, dhigaha ka raran ilaa Tukaraq ilaa Lowyacaddo jooga. Halkaad kaga warrantay kala badh waad ka soo carartay, kala badhkii kalena maanta ayaad ku leedahay Etoobiyaan baan ku wareejinaya. Kaama dhegaysanayno. Dalkani meelu ku kala go'ay ma jirto. Waryaan dadka reer Somaliland oo been laydiin sheegin. Doonisteennu waa meesheeda. Anigu doonistaydii Somaliland kama tanaasulin, laakiin macnuhu maaha inaad Soomaaliya ii tilmaanto, dadka yagana aad naar iyo gumaysi cusub iyo dhulkayagii aad in yaroo kursiya ilaashanayso aad naar dhex dhigto. 80% taaka dadka Somaliland joogaa raalli kama aha. Waxan waa la jujuubayaa qadhalla Soomaaliya xanaaqday, alla Daarood baa ka xanaaqay, Hawiyaa diidee ka waran, waxba inooma ogolee ka waran. Intaasaa xigmad lagu hayaa. Waar Hawiyiyo Daarood iyo Soomaaliya halkan inoo dhig. Waxaan laydiin sidaa muxuu yahay? Isweydii qura. Waxaan inoo dhig kale. Innaga hebel baa beri la dilay iyo beri baynu cid isdilo, imikaba waynu isdilayna, haddaa la isdilayaa, haddaa Soomaaliya dib isu dilaysaa hadday doonto. Haddana gidaarkaad istaagtaba qofka kula socdaa waa Soomaali.
Ka ku caawinaya waa Soomaali, ka wax ku taraya waa Soomaali, kaad caawinaysaa waa Soomaali, kaa wada taalle. Waxaa naga dhig, naga dhig annaga cuqdadan. Haddaa la isdilaya haddii loo baahdee. Waayahay, bal ummadda waxaa loo sheegayaa keliya, waxaa loo sheegayaa qura Daarood baa ka xanaaqiya, Hawiyaa ka xanaaqiya, Koonfur baa ka xanaaqday. Oo anigu mareer hebel baa xanaaqaan u noolaha? Miyaanan nasab ahayn oo qof ahayn oo caqli igu jirin? Miyaanan garanayn waxaan Muuse Daacun la gaabaa gurdaynaya la ordayo? Miyaanan garanayn in 130 milyan lay soo rarayo? Miyaanan garanayn inuu bad iyo berri doonayo inuu xaraasho suu kursi usii ilaashado? Miyaanan fekeri karin intaan waxaba tiiriyo? Miyaanan isweydiin karin waxaanu odaygu idiin sidaa 90 jirkaay waa maxay? War miyaanad inanka Habaro wale, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Habar Yoonisi, Ciidagale, Arabe, Habar Jecle, Samaroone, Reer Nuure, Makaahiile, Arabe, war miyaad ninkaaga Samane Araba isweydiin karayn waxan? Miyaanad waxaan isweydiin karayn intaad Soomaaliya inoo tiiriso oo Daaroodka xanaaqe la sheegayo inoo tiiriso oo Hawiyaha xanaaqayo inoo tiiriso? Miyaanad isweydiin karayn war odayga 90 jirka ah ee 6dii sannadood qaawanaanta ku dhammaystay ee weli kuu yuurura ee dalkaad u dhiibtay yaraa kala bar ka soo cararay, miyaanad isweydiinayn waxaanu kuu sidaa maxay future kuu leeyihin? 10 sano kadib miyaad isweydiin kari weydi? 20 sano kadib miyaad isweydiin kari weydi? War waxan miyaad ka fekeri kari weydi? Waayahay, diyaaradda saaka aan warkeeda idin siiyo. War inoo share gareeya, kunkiina iyo dhowrkiinaa boqol inoo share gareeya, billah caleyk. Diyaaradda saaka Soomaaliya hawada u diiday. Xasan Sheekh Maxamuud baa maalin dhawaad sidii Eritrea qabo. Hawada Etoobiya wuu sii dulmarayey, Etoobiya hawadeeda waa u diiday. Wuxuu ka wareegay Badda Cas, ayuu arle wadda kaluu mara, iyagoo le Eritrea ma qabanaysid. Maanta hawadii Soomaaliya waxaa u diiday dowladdii Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ahayd. Ilaa meelanu ku kala go'nay weli ma jirtay. Waa yahay, waxaanay heeganaas dheer qorqoraysa ama waraagadii waa maxay? Waa been, xalle wax ka jiraa ma jirto. Diyaaraddii rakaabka tii saaka 8dii subaxnimaa hawada laga celiyey. Diyaaraddii rakaabkay marba sawirkooda yaacayaan wataa hadda soo fadhiisatay inaanu guulaysanay maarata. Soomaaliyaa xanaaqday, Daarood baa diiday, Hawiyaa xanaaqay. Anagu Hawiyaa xanaaqiyo, Daarood baa xanaaqiyo oo Soomaalaa xanaaqday waxaa uma noolin. Xaqiiqadu waa inaanu isweydiino waxan intaanu waxanba iyo hebel baa xanaaqay halkaa iska dhigno. Annagu ubadka yaga iyo aayahooda iyo dadka yaga iyo dhulka yagii waynaanu ka fikirnaa, isweydiinaa. 90 jirkani waxaanu loo ordayaa waa maxay? 6da sannadood fadhiye saakani qaawani waxaanu loo ordayaa waa noocma? Waayahay, macnuhu maaha inaad hadda Somaliland ka tanaasulay, doonistu waa meesheeda, laakiin maaha inaad igu tidhaaho reer hebel baa xanaaqay, Koonfur baa xanaaqday, oo mar hadday xanaaqeen naar baynu gelaynaa. 130 milyan oo Etoobiyaan adii wadaa qarmuun aaminsan in Soomaalidu ahayd addoomo raaca xoolihii boqorradii Etoobiya soo maray. Saasay ii sheegayaan Itoobiyaanka ila joogaan oo walla ah. Waayahay, adna xigmad waxaad ii haysaa Soomaali koonfureed baa xanaaqday, sidaa daraaddeed waa inaynu ismaqiiqnaa oo Etoobiya walaaladeen. Waa anigii idiin sheegay oo waxaa jira dad Etoobiyaana oo Isaaqa sheegta oo nala yaalla oo intaa noo sheegayey oo tiifiyada fadhiya oo Hargeysa iyo Burco ka aflagaadeeya dadka koonfur yaalla ee Soomaaliyeed ee Garoowe soo joogiya wixii ka shisheeya. Dad ka aflagaadeeya tiifiyadoo Hargeysa noo jooga baa jira oo hebel iyo hebel iyo hebel oo qaybina basaasin Etoobiya ah ahayd 20kii sane ugu dambeysay, qaybina Etoobiyaan saxoona lagu dhex darsaday tahay. Dabeedna dhammaantood Etoobiya Soomaali aflagaadeeya, Itoobiyana ku dambaysiiya. Waa walaaladaya, waa kuwii berigii dowladdaanu isdilanay la soo dhoweeyey. Cududda Soomaaliyeed baa lala dagaalamayey, adigaa daciif lagaa dhigayay. Dowladda Soomaaliyeed baa lala dagaalamayey, ku dan gaadhay, iyana dantii gaadhoo dowladdii burburisay. Wax Etoobiya isugu kiin hadhay ma jirto. Adna dowlad Siyaad Barraad markaa idin eryanaya isdilayseen ku gabatay, iyana dowladdii awoodda lahayd kugu burburisay, adiga gacantaada ku burburisay. Intaasay doonaysay. Waa kala joogtaan. Sababaad Soomaaliya aflagaadaysoo kale, sabab kale aad usii qaylisaa ma jirto. Sababaad Etoobiya sanka nooga geliso 130 milyan oo aanaan isku diin iyo isku sijiyad iyo isku shaqo iyo isku daltoona ahayn oo cadowga iyaga ah oo addooma naga aaminsan oo daayeer naga noo arka, sababaad noogu.